Nabadoonadan iyo aqoon-yahankan ka soo jeeda deegaanka Dharoor iyo degmada Isku Shuban oo ka tirsan gobolka Bari ayaa baaq ka soo saaray xaalad nolol xumo oo soo wajahday beeralayda deegaanadaasi oo dhibaato uu u geystay ayax ku habsaday beerahoodii, islamarkaasna ka baabi'iyey dalagyadii ay kala soo bixi jireen beeraha. Waxgaradku waxay cod dheer ku sheegeen inay muhiim tahay in dadkan loo gurmado, islamarkaasna xaaladooda wax lagala qabto.
Ayaxu waa aafo waddanka timi oo aafo dabiiciya ah. Qof bini aadani ma keenin, laakiin Ilaah baa keenay. Infection wuxuu keenay dhibaato, wuxuu geystay waxa la yidhaahdo dhibaato weyn buu geystay, waddankii buu xaalifiyey. Annagu haddeer ilaa iyo wuxuu nala joogay kal hore bishii toddobaad baan u malaynayaa, ilaa iyo haddeer dadkaas waa soo halgamayay. Intaas mar maalinba maalin bay ku abaahanaysa, waxaa la berru idinka tegi doonaa. Xoogaa baa dadku goortuu ayaama ka maqnaadaa wax la beeraayey, wixii la beerayuu la baxayey, geedmiroodkuu cunayey, liin muxuu ahayey, qudaartuu cunayey. Goortuu wax yar ayaama maqnaadaba waxa weye dadku waxbay misna dib ugu kacaanin. Beeraha waxaa jooga dad shaqaale ah oo ajnebiya oo Soomaali iyo Etoobiyaan ama Oromo iyo ummad badan isugu jidha oo ka shaqaysata iyo dadkii lahaa. Waxaa dhacday ilaa hal sano iyo dhowr bilood dhib dusha kaa saaran oo hal maalin aan kaa tegayn. Arrintaas waxay noqotay dhibaato weyn oo dadkii shacabka ahaa oo beeraha beeranayey wax alla wixii ku jiray beeraha wuu la baxay. Hadduu geed mirood ahaana wuu baabaashay, hadduu geed qudaareed ahaana wuu baabaashay. 20 jeer, 100 jeer baa dadku deyman qaateen, wax qaateen, dib ugu noqdeen shaqadii, mar walba wuu tirtiraa. Hadda ugu dambayntii usbuuca kan hadda waxaa timi ilaa uu dhowr iyo toban beri, haddeer 20 beri haddeer kala go' la'aan buu u joogay. Marka beerihii buu wixii joogay kala baxay, dadka shicibka way ka guurayaan.
Annaga waxaan doonaya in wax naloo qabto dadka dhibaatadu gaadhay oo danyarta ah, in wax lala qabto oo wax lala soo gaaraan aada ugu baahannahay.
In la qayliyo oo dadka la isu sheego, idaacadaha laga hadlo oo waxqabad laga sugo dowladda Puntland, dowladda federaalka, hay-adaha kulliba. Codsiga intaa leeg ayaan u gudbinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inay noogu soo dhammaato.
Dunyadaas ku xiran yihiin oo beerihii wax ka soo baxaya ku xiran yihiin. Intaba dhibaatuu bahalkan u geystay. Xoolihii waxay cunaan ma leh, dadkii wax dalagyadii usoo go'i jira ma leh, shaqaalihii iyo dadkii beeraha lahaa way is haystaan, meeshii xoolo waxay daaqaan iyaduna ma lahan. Wax laga qaban karo oo dadkii tabartoodii ka badatay wey. Shaqooyinkana waa laga baxay, hadda beerihii waa lasoo gafaalay oo barnaamijka beeraha waa xirmay, dadkii magaalada bay soo galeen. Wax dadkan way dadaaleen, dadkan khayr laa siiyo, in badan bay wax isku dayeen inay wax ka qabtaan, waxna waa ka qaban waayeen, waa ka awood batay. Markaas waxaan u baahan yihiin in aad gargaar deg dega loogu sameeyo oo wax badan barnaamijkooda laga qabto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.